Asalaamu calaykum.
Halo.
Halow, waa kuma?
Halo, Kamaal miya? Kamaal miya abo?
Haa, Ilyas, ii warrabo, see tahay?
Haa Kamaal abo, fiican, waa fiicana, alxamdulilah, wallah waa ladanahay.
Haye, xaaladaada?
Kamaal, lacag fiicanna iguma jirta abo, ninkii Suudaaniga ahay.
Haa.
Mukhalaska baasboor $500 rabaa, $500 ma iisoo dabiri kartaa?
Baasaboor noocuu ku keenay?
Baasboor ii keeno, ani iyagu ii keeno maante. Wuxuu dhawayaa baasboorka $500 iga siinaya, cala waa la shaqeeyaa.
Wadankee waay, wadankee? Haye.
$500 ubaana iisoo dabir abo, ku barya adaa tiri waa kuusoo dhiibaaye.
Wallahi Ilyas, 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 ani saaxiib lacag ma hayay meeshaana waa taqaanaa saaxiibkey, waxaan haya ma lahan, ilmihii xaas iyo carruur ay igu xiriiro. 500 lacag badan waay, brother, kowdhe.
Adi daraad maxay tiri marka seediyaashaada wadayso? Waxay tiri qofka saddexaadaan kaa dhigaa maydhiino Kamaalo.
No, maxaa kaa qalda? Ani dadkaas ma wadin, dadkaas abtiyaashood iyo diyaashooda Maraykan jiraa lacag usoo diray oo ayaan walaalaheeda usoo direen oo wadeen.
He, ada idhahay saas, adaa idhahay Kamaalo 7 sana. Kamaalo, 7 sana Greek waa igu ilowda, maxaan sameeyaa Kamaalo?
Ani Gariiga kuma geen walaalo, adaa Gariiga imaaday, adaa buufisi wax kusoo dhex qaaday, adaa meeshaad imaaday. Teeda kale
Dadkina xamarna hadday dadkina soo baxeen maxaan sameeyaa waayaye?
alaa xal niyow, meeshaas waa aqaana horta, waa iska dhib badan tahay. Teeda kale gabdhahan iyo waxaan baasboorada meesha keeno oo dadka wadwada iyo lagu dhegsadaaye, wiil badanaaba kasoo guursado laga soo waday, maa kuwa iska raadis.
Dad oo weligood Facebook ka soo xiriirta maayo oo soo diyaarsadaa inta imaaday 20 gabdhood, 15 gabdhood aa imaadaan, 200 gabdhood baa imaadaan, naag walba qofay ku xiran tahay.
Maya, adiga naftarkaa saas samee, dhalinyarada saasay ku xariifta maane.
Ani maxaa internet ku galaa? Waxaan cuni lahay allahi 7 beri rooti biyaha beeray xamaamka damaade.
Bismillah, warniyo waxaa meeshaan Gariiga waa iska dhib badan tahay.
War saa u dhamaad ilaahay ma ku tusi kartoona iskoolkiisaan seexanaa.
Bismillah, waayahay, Soomaali iska deportation iyo waxa iska samayso.
Iisoo didaa ma aaday Soomaaliya kuma noqonaya, 7 sana inta jooga Soomaaliya maxaa ka sameyna?
Iska naq Soomaaliya hadda waa fiican tahay, waa okay, waa xaaladeeda.
Waa ku baryaa, iisoo deyso, waa ku tuuga walaalkaaga ahay, meel igaga tegin.
Wallahi saaxiib, waa meel wax kasoo deemi ma aqaan, wallahi bilaa xaaskii carruurtii wixii aan wax loo laayahay, ciddii Soomaaliya wax loo diray.
Kamaalo, nin walba ninkiisu wadanooya meesha ha igu iloobin oo ku baryaaye.
Ilyas, dee ha u qaadan horta, aniga ayaan walaalaheed aniga wadayo, gabadhan walaalaheed waxa waa abtiyaasheeda oo Maraykan jiraan lacag soo diraan aan wadaniyo, ani ma wado. Ha iga dhigin nin adi walaalkiis ilooway oo walaalkiis xumeenayo.
Hataa xaaskaaga waa madax dhigi kartid oo walaalkeyga waa ninkaa ma dhigi kartid. Hadda walaalkeed Maxamed waa imaaday, shalay imaaday, waa arkay, hotelku degan yahay.
Waa ii sheegtay, waxay dhahday adi shaqadaada maana igu dhahday Kamaalo waa abtiyaashiisa diraayo, marka ninkaan buufisa ku dhacay taa soo baxay dadaa lacag siino.
Ani walaalkaaga ahay Kamaalo, hal caloolan kasoo wada baxnaa, igu iloobin, 7 sana ku sugaaye, $500 ma iisoo.
Hata ani waxaan haystaa buu ma kaa xayirayo. Teeda kale nin buufis galay ataa, nin buufis galay waxaa umalaysa wax kasta in lagaa xasdayniyo. Marka meeshaa ka shaqeyso, meeshaa iska joog.
Nin walba mustaqbal uu raadinaya Kamaal, meeshaan waa ku baadalmaaye.
Ad waaba la qabsata meesha caadi oo Ilyas, 7 sanaaba joogtaabe.
Maxaan la qabsanaa Kamaalo, wejigeyga ilaahay ma ku tuse.
Ee
Mana camalaan u dhamaaday, roodkii biyaha cubaaye, xamaamka mar hore igu dambaysa maqaan.
shaqo raadso caadi waa Greeg waa laga shaqaystaa, shaqo raadso.
Shaqa laga shaqaystaa Kamaalo, derbiyaan seexanaaye.
Hore dadkana waa kasoo baxeen, gabdhaha kasoo baxoy, gabdha maa ka fiican taha lacag loo dirin xataa.
Washaxaad gabdhaha dadaa wata dalkooda, dadkooda wato, eelkooda soo diro way lacagte, aniga iisoo diray, anaa ii maqane.
Dhib male niyo, ani hadda been kuu sheegaya lacagtaas ku dhameynin, wax kuma ballan qaadi kari, laakiin insha Allah kuu raadan. Teeda kale eediyaal iyo abaryaal iyo wax wacni ani keliya soo wicin.
Maxaan sameynaa? Keestal waaya noqday aniga meesha ku baadalna waa igu ilowdeen.
Wallahi saaxiib, insha Allah ilaah khayr kuu furaayo, laakiin aniga iga tushan been kuu sheegayo, ma awoodi, $500 lacag ma awoodi, wallahi $100 xataa ku awoodi.
Wallahi ma 7 sano ma hayne wejiga maayo, wallah kaa qaado hortaada kaa sheegaa Kamaal. Haddaan xaq isku leenahay, haddaan xaq isku leenahay, hal camal kasoo wada baxnay oo iga agabtiisa Kamaalo
Hadda niyo calaa xaal cilmi iyo xaasi wax baa ku dhex jira, aniga niyo ma fahamtay, waxaasna ma awood, been kuma sheegaye walaalow.
waay.
Isdabar, kheyran kuu dhaafaya, dadaalna ragaa tahay, meesha iska soo bixi, dumaraa kasoo baxay, caruuraa kasoo baxay, dadkaa yaraa kasoo baxay, nin weynaa tahay, 40 jire.
Wallahi lacagay kusoo baxeen, dadka soo baxeen, dadkooda wax usoo diro
Okay, insha Allah kule anaad shaqaan ka imaad waa daalinay niyo, haddaan guriga imaad waa seexanay, bye bye.
insha Allah, insha Allah. Soomaali, Soomaali, Ilaahay, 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 Soomaali, Ilaahay, Soomaali, Ilaahay, Soomaali ay igu darto, Ilaahay Soomaali waxa iga sii.
Dhib male Soomaaliya wallahi inaa iskaga noqotay aan jeclaa lahaa, aniga iska soo waa la helaa lacag, tigid waa lagu soo aruuri lahay.
Wallahi Soomaali maxaan ku noqdaa Kamaalo? Haddaa tallaabashada maxaan ku noqdaa? Nin soo baxay 7 sano ku sugay $500, hadda baalkan wuu iga fakanaya, waa ku baryaa, iisoo dibir, waa ku baryaa.
Ninkan deenigu sii dhe xataa Suudaaniga no saaxiibka hadduu deenigu sii dhe.
Intuu iga siinaa ninun baxayo dad ku siinaa, maxay tahay Kamaal?
Dhib male, insha Allah kusoo duceynaa Ilyas, insha Allah markaan tutaan kusoo duceynaya, kheyran kuu dhaafaa.
Ilaaha joogo, wallahi ilaaha joogo, ilaaha joogo. Maxaan sameeya 7 sano? War hadda meeqa beri wax ma cunaan, bariis waa iloobay, bariis ma aqaani bariis.
Ilaahay wax fiican ha kuu sahlo walaalkii, insha Allah kusoo duce.
Shaxaadle maan ku jiraa, dadka waa igu naceen shaxaadle.
Wallahi waa dhib badan tahay, ilaah kaa bixiyni, kheyran kuu dhaafa haddaan shaqa ka imaad, bye bye.
Aamin, insha Allah, ilaaha joogo.
Ay, bye bye.
Soomaalida dad Allah iiga sahlo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Buufsaa laisku soo khataaraya, Griiga imaana oo lagu soo wacaya, saan waay, saan waay, saan waay. Inteena qof walba ma lacag un diri karna, maxaan shaqeynaa, mustaqbal maan samaysanaa, dadna lacag u dirna. Wallahi hata dhan Griigaa soo wacaya, koo kastoo Griig imaad oo soo wacaya, 500 le iisoo dir, 200 le soo dir, 100 le soo dir. Dad lacageysan marka hore maxaa ku waalay? Day ha igu soo celimiya, waa Griiga kan hal kalama saacadan iyaga kulligood. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sayid, ii waran.
Oh Sayid, sidee tahay Maxamed?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Xaaladaas?
Ayaan ka waran, carruurta ka waran?
Sayid, wallahi ku fiicana, barwaaqe xaaladaada.
Alxamdulilah, aad baan uladanahay, aad baan uladanahay, waa soo gaaray, ma garatay?
Hay.
Waa idin soo wacay shalay, telefonka u xirnaa telefonkiina, ma garatay?
Ha, telefonka u xirnaa shalay, ha.
Waxaan ku sheegaa Sayid, baasaboorkii waa la ii keenay, ma garatay?
Sax.
$1500 uu yiray, anna okay aan ku yiri, ma garatay? Wuu ii baasaboorka, bal shopping ma haysa Sayid, 2000 aa laga soo dhigay, ma garatay?
Sax.
Ayaana u sheeg.
May Sayid, ayaanaan la hadlay, lacagtii iyadaa hayso, $2,000 haysaa kule, 500na dhib male, shopping insha Allah lagu soo raacinayaa. Meeshan dhaxan dhaxan waaye, jaakadii wax gado, Sayidi.
May, waa jaakada, ha ii soo dhiiba lacagta, jaakadana Xamar baan kala imaada, ma garatay?
Sax.
Waa wataa jaakada, waa wataa 2000 bas, aroortii la ii soo dhigo 2000, okay?
Dhib male. Ay, meel fiican ma seexataa? Intee degan tahay?
Ha, may, hotel baan deganaa Sayid, hotel baan deganaa, aad baa umahadsan.
Wallah.
Isma arkin.
Waaya nin hal dhibaataa jirto, ninkii Ilyaas ahaaya aa jooga, Maxamed, ninkii Ilyaas aa jooga buu meesha jooga, Saydiyo.
Shalay baan iskuul bay seexdaan oo waa arkay, waa arkay.
Ninkaas Ninkaas ha dareensiinin ina lacag lagu soo diro, ayaan xataa iisoo dirtaa dhihin ama Kamaal ha dhihin niyow. Waxaan dhahay abtiyaashiisa oo Maraykanka joogaa bixiyeen aan dhahay, ayaana igu madax adeegtay labadii hore aan meesha ka bixin oo kula dhashtay. Haddana waxay dhahay ninka Maxamed aa buufis ku dhacay oo soo socda. Ani waxaan ku yidhi yarkii la dhashtaa meesha joog, Ilyaas aan ka bixino. Ayaan waa isxanaajisay, way diiday. Marka waxaan u baahanahay hadda adaa meesha lagaa bixinaya niyahow, ma fahamtay? Adaan nin yaroo mustaqbal leh, ninkaas nin weyn 40 jir waaye. Marka ha u sheegin in lacag lagu soo diraayo.
Maya, markaan tago aan shaqaystaan usoo dirayaa, okay?
Dhib male, insha Allah, Sidiyow, adin dadaal yoo dareemin intaas loo dareemo oo hooyo u sheego oo iga xumaado oo walaalkii, ma fahantay? Inay laba qofood korkiisa ku baxeen, haddana adiga ku baxdo, qalad iska dhaadhicinaya, qalad u fahmaya, ma fahantay?
Maya, uma sheegayo, uma sheegayo.
Ah, marka
Ayaan ka waran, waan caruurtii ka waran?
Carruurta waa fiican yihiin, ilmaha abtigood waa fiican yihiin, alxamdulilah, waa bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa, qabow qabow iyo baraf unbaa iska jira bas.
Aroortii aan tegaa soomaa Dahabshiil?
Aroortii tag, Dahabshiil waayaan jeclahay, xawaalad iidaa soo dhigaysaba lacagta kolley, iidaan u dhiibay 2000. Marka caawaan la hadlaya, 500 ugu daraan leeyahay, 2500 oo shopping.
Waa u bogay jawigeeda, waa u bogay, waa iska sii jooga haddaan baasaboorka qaato, ma garan?
Wallahi ma la qabsata Gariiga?
Waa la qabsaday, 2 wiigaan sii joogaya, ma garan?
Haye, nink Maxamed mis aragtaan marka?
Mama, shalay aan arkay, mar baan arkay.
Haye, sidoo ekaad waa baaba'ay oo sidaana noqday, waxbuu sheegayay.
Waa baaba'ay, Kamaalow, waa ceeb, Allah asturo, ma garan?
Haye, marka nin Suudani haystaa oo 500 iiga dhiibi waxbuu lahaaye.
Hotelada taga ya.
Nin Suudani oo walaalka oo waxuu dhahay ii keenay baasaboor $500 eh.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay.
Haye, ma runtiisa?
Ha, runtiisa waa, wuu ii sheegay.
Ha, dhib male, adaa lagu furdaaminaya ko kule, insha Allah. Sanadka dambe aan fiirinayna haddii wax loo awoodo asige. Marka Sayidi macaana, dadaal iska ilaal banaanka iyo waxaasaa bixin, dadka madow waa la dilaa xoogaa meeshaan.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantahay.
Waaya Sayidi, insha Allah billah.
Lacagtii hore sitaa weli igama aysan dhamaan, bas iigu soo dira, ma garan?
Ha, meeqa ku harta hadda?
Adiga waxaa umalayaa ilaa 500 ilaa 600 aan haystaa. Labada cishaan joogaa cunaya, insha Allah.
Dhib male, dhib male, insha Allah. Meel si fiican amni la deg, tartiibkaada qabowga iska ilaali.
May, hotel fiican aan deganay.
Soomaalidana ha dhexgalin Maxamed, ninkaasna hala sheekeysan, lacagaha haysataa uga sheekeyn meelaha lagaa soo diro.
Uma sheego, mama dhexgalo, leanna kasi magaaladaan deganay, ma garan?
Ah, okay Sayidi, insha Allahu tacaala khayran وبالله توفيق.
Waa mahadsantahay, igu salaan carruurtii ayaan igu salaan.
هاي هاي، بالله توفيق سيدي.
Okay, salaam.
ان شاء الله، عليك السلام سيدي.